Emre Institute London, I would like to warmly welcome you all to the opening of Traces of Memory, created by Professor Dr. Lütfü Kaplanoğlu and created by Yaman Pakdil in collaboration with Yunus Emre Enstitüsü London. We are pleased.
Good evening, Your Excellency, our artist, curator, and distinguished guests, and ladies and gentlemen. I'd like to warmly welcome you to this opening ceremony tonight. Thank you for joining this evening for the opening of this remarkable exhibition called Traces of Memory. Tonight we step into a space created through the vision of Professor Lütfü Kaplanoğlu. His work invites us into a fragile world where memory moves through the human body, shifting and returning in forms we often don't expect.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
In Memory Wall, an installation created by Yaman Pakdil, we invite each of you to contribute a single memory word after your visit. As these words accumulate, they will form an emotional topography, a living archive of our shared experience of this evening. And Professor Kaplanoğlu's work reminds us that the clearest memories are often those we approach quietly from behind. We invite you to witness the traces, to add your own, and to see how our collective memories shape the way we see the world. Keep long because our artist Lütfi Kaplanoğlu, Professor Kaplanoğlu, and Yaman Pakdil will talk about the exhibition, and we will see what their feelings about.
And how it quietly returned to us. Professor Kaplanoğlu's figures stand between presence and disappearance. They turn away from the viewer, inviting us to look, not to look at them, but to look within ourselves. Their silence becomes a space where time slows down and remembrance becomes almost tactile. As the creator, my intention was to create an atmosphere where viewers can step into these delicate relationships.
Thank you all. Well, what should I say after all this very full, self-explanatory presentation of your art and your pieces? I think we are very privileged to be here tonight, this evening, to have such a nice gathering of very beautiful artistic pieces of Professor Kaplanoğlu. Well, what should I say, you know, based on what I heard from them, I think it's all explaining everything. But for me, as someone who thinks himself sort of an amateur difference in your nice pieces here. Congratulations once again, and also a big applause as well as thanks to our Yunus Emre Institute here. They are always supporting the cultural expression of our country through all these valuable exhibitions and related events. So I'm sure you will all enjoy it, just like me, but I'm sure the Institute will not stop with this. It will continue with more. So whenever I am invited, I'll be very much delighted to be here, to be with you, to share these beauties of our country. Thanks again for this evening. Thank you.
Waxaan maanta ka soo qayb galnay bandhig sharxeed oo loo yaqaano Yunus Emre's Waa xarunta ay leedahay Turkiga ee ku taalla magaalada London, waddanka Ingiriiska. Haddaba halkan waxaa kula kulmay saaxiibkay Baasi Busuri, Cabdiraxmaan Cabdidoon iyo Ibraahim Abba iyo dad marti ah oo aad fara badan kasoo qayb galeen. Baasi, markaan ku wareysto, horta waxaan sharaf ah inaad maanta igu soo martiqaad dalkan.
Maasha Allah.
Bal warbixin iga sii farxashada meeshan oo lagu sameeyey oo halkii xabo oo 1000 euro joogo, 1000 pound joogo, maxay ka arrintaas?
Runtii horta waa aad mahadsan tahay sida aa usoo ajiibtay martigelinteena, adiga iyo Ustaad Abtidoon iyo bahda kale. Macan barnaamijkan waxa waaye barnaamij oo bandhig carweed oo mar walba ay sameeyaan mujtamacan Turkiga Yunus Emre. Sanadkiiba ugu yaraan afar shan waa sameeyaan.
Afar shan,
ah. Ay sameeyaan, laakiin barnaamijkan waxa waaye yani barnaamij oo yani raadraaca ama xusuusta ama qofka israadinaya, yani ogaansha nafeedka. Macnaa ayaga Qur-aanka waxay ku yidhaahdaan tafakur, contemplation Ingiriiska lagu dhahaa, ama tadabbur, qofka inuu fakero oo gudahiisa fiiriyo oo macnaa sida Nabigeena oo yidhi "Man carafa nafsahu carafa Allah". Qofka markuu is aqoonsado dhibkiisa meelashaha uu ku marka sawiradan oo dhan waxa waaye qof israadinaya kala nooc nooce. Haa, marka reer galbeedkana waa dad iska khayaali ah, Orobeeyada. Marka waxa waaye waxay jecel yihiin waxyaabahan oo kale, macnaa oo sawirada, macnaa sawiray wax ku fahmayaan. Marka sida og tahayna hadda waa aragtay lacagta khaali waay, 1000 baana la gadaa.
1500, 1000.
Marka taanna waxay ku dhiirigelinaysaa farsha macnaa artistayaalka Soomaaliyeed, farshaxanlayaasha Soomaaliyeed inay ayagana door weyn ka cayaaraan oo waxyaabo kan ka fiican ay sawiri karaan, laakiin anaga inaan dhiirigelino oo aan bogaadino wixii ay sameynayaan. Runtii mujtamacan oo Turkiga waa dad dhaqankoodii ilaaliyo. Meeshaan hadda luqada lagu bartaa, waxaa lagu bartaa calligraphyga, waxaa lagu bartaa qaxwada.
Akademiga meesha.
Ah, academy waa cunadooda sidoos. Marka dadka meesha ku dhaqan dhaqankoodii iyo hidahoodii inuu ka dhumin. Marka sharafay noo tahay inaa maanta nala joogtid. Bal fiifiiri, sawirka qaado, insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik, insha Allah, insha Allah.
Haddana waxaa ii suurgashay marka inaan wareys gaar la yeesho Cabdiraxmaan Cabdidoon oo asagana maanta ka soo qayb galay xafladda maanta bandhiga farshaxameed ee Akademiga Turkiga. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Cabdiraxmaan, maanta waxaan ugu warantaa xarunta maanta soo qayb galay oo Akademiga Turkiga, maxay tahay ujeedadeeda?
Maxamed Roberto, waa mahadsan tahay. Xaruntan waxaa la yidhaahdaa Yunus Emre.
Yunus Emre.
Yunus Emre wuxuu ahaa gabyaa suufi ah oo jooga qarnigii 13aad oo Turkiya ah ahaa. Waa iyadoo sanooyin kadib la yidhaahdo kale xarunta dhaqanka ee Abwaan Hadraawi oo kale, iyadoo la yidhoo kaleeto waaye. Marka abwaan weyn oo Turkiya oo ahaa, laakiin muddo hore qarnigii 13aad joogi jiray. Xaruntan waxaa lagu dhigaa bandhigyo badanaa lagu sameeyaa. Aniga markii ugu horreysay aan imaada halkan waxay ahayd 2021kii. Waxay ahayd 10 guuradii markii Madaxweyne Erdogan uu tegey Soomaaliya ayaa halkan lagu qabtay. Jaaliyadda Soomaaliya aad ugu soo qayb gashay. Waxaa ku xigay dhowr bandhig oo kaleeto oo Soomaaliduna ay ka soo qayb gashay, laakiin gaar ahaan kulalihii hadda aan soo dhaafnay, Baasi Busuri oo markaas matalayay Global Somali Diaspora ayaa wuxuu halkan ku sameeyey bandhig dhalinyaro farshaxan kusoo samaysay Soomaaliya. Runtii usbuucuu socday aadaa looga soo qayb galay. Gudoomiyaha ururka Somali Global Diaspora Jawaahir waa joogtay. Furitaankii waxaa joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada, safiirka Soomaaliya, konsulka, kulli waa joogeen halkan. Kadib barnaamijyo kaleeto laakiin iyaga ay sameeyaan oo midkan ka mid yahay, jaaliyadda sida aragtaba waa ka soo qayb galnaa, waa nimaadnaa. Hadda halkan caawa waxaa joogay qunsulka guud ee Turkida halkan. Ha, waan is aragnay. Wuxuu nooga mahadnaqay jaaliyadda siday ugu xiran tahay halkan. Marka xaruntu waa xarun noocaas oo kale, waa xarun dhaqan. Way wanaagsanaa lahayd in markii tabarteeda la helo Soomaaliyana inay meelo badan ay ka furato, ay wanaagsanaa lahayd.
Waran yani sicirka cajiib maahano, macnaa 2500 ayaa.
Kan waxuu joogaa
Macnaa ahmiyadda iyo qiimaha ay u yeeleen macnaa.
2500 oo jooga kan qiimaha ay u yeeleen.
Haa, sawirada caadiyan paintingka la yiraahdo, qiimaha maanta uu joogo dhowr sano kadib waxaa laga yaabaa inuu saddex, afar, shan jibaarma ayaa laga yaabaa. Sawirro noocan oo kaleeta waxaa jirta adduunka malaayiin la gado. Horta sawirka wuxuu u baahan yahay in la fahmo waxa uu ka hadlaayo. Waxaa kaleeto jira artistiga sawiray inuu magac leeyahay.
Magac leeyahay,
Badanaa sawirada qaaliga ah dadkii sawira way dhinteen, oo macnaheedu ay tahay mar labaad lama sawirayo sawirkaas. Marka waxyaabaha qaaliga ka dhigay ka mid tahay. Marka dad Soomaali waa jiraan oo sida kuwaan oo kale ama kuwa lamida samayn karo oo qiimahaas ka fiican samayn karo.
samayn kara, laakiin Qiimahaas kol maaha.
Laakiin waxay u baahan yihiin la suuq geeyo oo kor loo qaado oo macnaha ay u baahan yihiin.
Haa, suuqgeyn fiican u baahan yihiin, gacan qabashay u baahan yihiin, marketka artiska in la soo geliyay u baahan yihiin. Marka halkan xarun dhaqanaa gacan siinaysa, safaaraddii joogto dhinaca kale gacanta siinaysa, dowladdii Turkiga dhinaca gacan siinaysa. Marka insha Allah waa gaari doonaa annagana.
Laakiin maadaama akademi goboleedka madaxdeeda aad tahay, inaa xoogaa ku dartid xoogaa yar oo macnaha markii shirka soo socdo, macnaa inaad oo oo aad
lasoo bandhigo isfarshan oo kale adiga mataqaanaa.
Akademi goboleedka macnaa dhanka sawiradana af Soomaaliga keligiisa Laan kaloo farac kaloo.
waa loo baahan yahay.
Waxaa jira akademiyada dhaqanka, fanka iyo suugaanta ayaa qaabilsan wixii arts ku saabsan. Iyagana Xamar dhowr maray bandhigyo ku sameeyeen. Way isku dayaan dadka inay ururiyaan, ugu yaraan liis ahaan loo sameeyo. Fursadaha iska yar, dhaqaalaha iska yar, laakiin runtii waa arrin ku dayasho mudan oo loo baahan yahay in la sameeyo taas aad iyo aad.
Aad way mahadsan tahay, Doctor Baasi, aad way mahadsan tahay. Xarunta Turkiga akademiyada lagu barto, waxna lagu bartaa, farshaxan lagu sameynaa. Maxamed Roberto, London.
Baarak Allah fiik.